Qaar ku mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddooyinkan dambeeyay howlo shaqan rogi degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya iyo waybayogeeka booqasho ka sadana isbitaalka degmada Saytia. Sida faahfaahinta warkun degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya hanin ku diraya Cabdikariin Maxamed Nuur.
Geeka booqasho wasiirada kasadana isbitaalka guud ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya iyo isbitaalka dhowaan la hirgeli degmada Buurhakaba ee Hakaba Health Center. Isbitaalka dhowaan la dhisay ee Hakaba Health Center yana wasiirada waliba ha ka dhawaayay agaasimaha guud ee isbitaalka Ibraahim Macaawiye oo faahfaahin ku sii qeybo shal duwan ee isbitaalka Hakaba Health Center.
Faraxsana iyaga wasiirada Koonfur Galbeed waxaana booqdeen wasiirayaal ha ku dhawaada isbitaalkii Hakaba Referral Health Center oo Qatar Charity maalgeliydi. May badaawayaane shacabkii degmada Buurhakaba gaaran meelisi fadal kule insha Allah howlo meelo hadda sugna ay banin taab galiyay sida quruxda badan ninka suubiyay Qatar Charity, isagana may basin kama hadlagaane booqashada geegana booqatay.
Siyaasadda garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba oo siisho hore aan ka bilaabay maamulkii hore ee degmada muddana hakadka jari yana booqasho ka sadan wasiirada. Aan ka dambeyntii wasiirada waliba iyo booqdana isbitaalka guud ee degmada Buurhakaba oo ka dhawaayay kusimaha agaasimaha isbitaalka Maxamed Ciise Aamina. Walibana wasiirada booqdana qeybo shal duwan ee isbitaalka, walibana xaaladda caafimaad ee degmada Buurhakaba iyo xaaladda isbitaalka warbaahinta Koonfur Galbeed faahfaahin ku siiyay Maxamed Ciise Aamiin, kusimaha agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Buurhakaba.
Isbitaalka degmada Buurhakaba may ka kooban yahay qeybo bukaan socod eegta, bukaan jiif, qaybta nutritionka, qaybta PHC-ga iyo 21 saldhig oo dardaryeela ee tuulooyinka lana daawooyinka meelanka jeena meelanka tababaro. Buurhakaba 375 tuulo waaye. Xarunta unka weyn oo isbitaalka weyn oo dadka kooyan oo daawada ka qaadaya qaybta nutrition quudinta inta waaye. Marka qeybahaas aan shalbaa inpatient department, OPD, qaybta TB-da, qaybta bukaan jiifta intuu aan shalbahayan.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi oo hogaamiyaha safarka yana warbaahinta Koonfur Galbeed Ankuwarbi booqashadii oo ka seedan isbitaalada Hakaba Health Center iyo isbitaalka guud ee degmada Buurhakaba.
Buurhakaba yoo nilso iidan ma sintin dhamaatin kulay farxad weyn anigata usbuuc ilaa 2 usbuuc ka soo degmada Buurhakaba tan geeka inuu aan daadeg maadaama may leedahay sidii bulshada xaaladda isbitaalada iyo ogaada lahayn way eedan kama hanagaana may leedahay dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii dhammaan dadka isbitaalka ka shaqeeya iyo agaasimaha. Saasoo kale may mahad ballaaran jeediyaan may leedahay Qatar Charity suurtagelidii dadkan deegaanadan geekani may leedahay service mise adeeg noocan ay u baahan yihiin helaan. Sidoon aragahayna dadka ilaa 100 kilomitir, boqolaal kilomitir ku hayaan, waana dee isbitaal standard shay qalabka yaala iyo daawooyinka eedan fiiliyo. Marka eedan kama sintin waylana may leedahay shaqadiisan bulshadan haytan way rajay doonta ballaaran ninsan haytan. Saasoo kale dowladana insha Allah walaa aysan ku baahtan gacan mar walba diyaarsan naga doonta. Maamulka cusub degmadana saasoo kale insha Allah way rajay doonta gacan kastaysan ku baahtan inaysan saasamaystaan. Marka eedan ma sintin way rajay insha Allah tacaala ani naga doonto markii gurigii Buurhakabana dib dowladda kana naga doonta, laakiin ammaanta iyo may leedahay walwalba way isku leeyahay isan oon dhawr adeeg may leedahay deegaanka. Iidan ma sintin booqasho weyning ee town may leedahay muddo 2 toddobaad ee Buurhakaba ku roog oon ku kuurgalahayn xaaladda nolol bulshada qiibo shishal duwan oo aragna isbitaalada, waxbarashada, jidadka, meel walba nooc kasta nololeed, maadaama may leedahay wafdi laha may leedahay laha ku diri state-kii oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan diri degmadan si may leedahay maamulkeena lan wanaaji, dowlad ahaanna lanka warhayo xaaladda amni iyo dhaqaale iyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo waxbarasho. Iidan maasantiin waylana may leedahay iidan maasantiin.
Cabdikariin Maxamed Nuur Absa, telefishinka raadiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.